Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin koobka Euro 2020, ayadoo la bilaabay ama la anbaqaaday ruwac dhamaad koobkan, maadaama isugu soo hareen sideed xul. Caawana waxaa jiraan laba kulan oo xiiso badan. Kulanka ugu hore wuxuu dhex mari doonaa Switzerland, Spain, ciyaar dabcan lagu ciyaara dhankaasi magaalada St Petersburg, gudaha Russia, oo 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Dhinaca kale, kulan kalena wuxuu dhex mari doonaa Belgium iyo Talyaaniga, kulan lagu ciyaara dhankaasi Munich iyo garoonka Allianz Stadium, ciyaar bilaaban doonta 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Aan diiradda saarna kulanka xiisaha badan dhexmara Switzerland iyo Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Isbaanishka dabcan tartanka waxay ku guuleysteen saddex jeer, sanadii 1964-tii, 2008 iyo 2012. Laakiin ogaada, hadda waxay u baxeen xulkii Swiiska oo dabcan dhibkooda wata kadib markii ay kasoo takhaluseen Faransiiska oo koobkan loo saadaalinayay. Saa darteed marka macalin Luis Enrique wuxuu ka dhawaajiyay ciyaartooy Isbaanishka inay sameyn doonaan taxadir badan, sidoo kalena xushmad ballaaran ee u muujin doona Swiiska markii gudaha garoonka lasoo galo. Akhbaaraadka labada xul markii aan fiirin, waxay u badan tahay shaxda u adag inay soo adeegsan doonaan, maadaama dhibaatooyin gaar aysan qabin, markii laga reebo oo keliya xulka Swiiska oo ay dabcan dhibaato ku tahay hogaamiyahooda Granit Xhaka in kulankan uu ka maqnaan doono, maadaama uu qabo calaamada digniinta oo laba digniin uu qaatay. Kulankan Xhaka wuxuu kaga maqnaan doonaa ganaax, waxaana booskiisa geli doona ciyaaraanka lagu magacaaba Denis Zakaria oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Swiiska markii aan fiirino, goosh waxa uu qaban doono Sommer, difaacadu waxay noqon doonaan Akanji, Elvedi iyo Sokol Rodriguez, halka Zuber iyo ninka lagu magacaabo Widmer labada garbood noqon doonaan. Freuler iyo Zakaria Shaqiri askaashan doonaan, Imbula iyo Seferovic dhanka weerarka ay noqon doonaan. Dhinaca markii aan fiirino Spanish, goosh waxa uu qaban doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Unai Simon, difaacadu waxay noqon doonaan Laporte, Garcia, Azpilicueta, Alba, sidoo kale Pedri, Busquets, Koke iskaashan doonaan. Ferran Torres iyo Alvaro Morata, Sarabia dhanka weerarka lagama taaban doono. Siday u badantahay Spanishkana ciyaaryahan ka maqan ma jirto, inkastoo dabcan David De Gea jug ay soo gaartay xilligii tababarka lagu guda jiray, haddana De Gea keedku fadhin doonaa oo ciyaaryahankan, daawadayaasha awalba ma uusan ahayn goolayaha koowaad ee xulka Isbaanishka. Shabakadu Score markii aan fiirino kulankan waxay ku saadaaliyeen in Isbaanishka 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhanka markii aan fiirino BBC da, ayagan aragti ahaan waxay qabaan Isbaanishka inay 1 gool 0 ku badin doonaan. Si kastaba ahaato, labadan xul maxaa ka dhexeeya haddii aan fiirino? Kani wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysay isaga hor imaan doonaa koobka Yurada, laakiin hore waxay isaga hor imaadeen koobka adduunka saddex jeer. Sanadihii 1966-dii iyo 94-tii waxaa guuleysteen Isbaanishka. Sidoo kale sanadii 2010 Isbaanishka waa laga yaabsaday oo group stageka isaga hor imaadeen koobkii adduunka ahay, waxaana markaas badiyeen xul kubadda cagta Switzerland. Dhinaca kale markii aan fiirin Isbaanishka, 22 kulan ugu dambeysay Switzerland la ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyey. Isbaanishka waxay guuleysteen 16 kulan, shan kulan barbardhac ayay galeen. Saa darteed marka, daawadayaasha qaanbada, kulankan waxaa loo saalan Isbaanishka inay guuleysan karaan, laakiin Swisska lama dhayalsan karo, wax kastee dabcan sameyn karaan. Swiskan waxay u tahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii afraad oo ay tartan caalami kasoo muuqanayeen quarter finaalaha sida haatan u diiwaan gashan, halka Isbaanishkan ka dhawaajinay saddex jeer koobka inay ku guuleysteen. Aragtidiina ka dhiibta ciyaartan, Isbaanishka ma guuleysan doonaan? Sidoo kale samafinaalaha ma gaari doonaan? Bal markaana diirad saarna kulanka big matchka ee dabcan dhankaasi gudaha Jarmalka magaalada Munich lagu ciyaaray, Belgium iyo Italy dhex maraya. Labadan xul ayaa dabcan lagu tilmaamay favoritekan iyo koobkan inay ku guuleysan karaan midkii badiyo, inkastoo dabcan koobkan layaabkiisa uu wato. Haddii aan fiirno team newska, akhbaaraadka labadan xul, dhibaatooyin gaar ay dabcan kala qabaan, ayadoo Belgiumka macalinkooda ninka lagu magacaabo Robert Martinez uu sheegay in tijaabo xilli dambe ay mari doonaan Hazard iyo ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, kadib go'aan laga gaaraya shaxda kuwaad haddii ay soo geli karaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Timothy Castagne wuu soo kabtay, inkastoo dhibaato dhanka wejiga ka qabo, haddana uma badna shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Talyaaniga markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Giorgio Chiellini iyo Alessandro Florenzi tababarka ugu dambeeya way sameeyeen, waxaana lagu wadaa Chiellini shaxda kuwaad inuu soo galo, laakiin Florenzi way ku adagtay shaxda inuu soo galo. Haddii aan fiirno marka shaxda macquulka labadan xul adeegsan karaan, dhanka Belgiumka goosh waxaa u qaban doona Courtois, difaacyadu waxay noqon doonaa Vermaelen, Toby Alderweireld, Vertonghen, halka dabcan Hazard iyo Meunier labada galbood noqon doonaan. Sidoo kale Witsel iyo waxaa iskaashan doonaan qadka dhexe Martinez, Carrasco, Lukaku. Waa haddii dabcan Kevin De Bruyne iyo Hazard tijaabada ugu dambeysa laga qaada ka gudbi waayeen, shaxda waxaa soo geli doonaa si u badantay Carrasco iyo Martinez oo Lukaku caawin doonaan. Dhanka Talyaaniga markii aan fiirno, goosha waxaa qaban doona Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaa Chiellini, Bonucci, Spinazzola, Lorenzo, halka dabcan waxaa iskaashan doona Jorginho, Barella iyo Verratti khadka dhexe, Immobile, Chiesa iyo Insigne dhanka weerarka noqon doonaa. Sida loo badinaya waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Talyaaniga 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale markii aan fiirno BBC da, khabiirkooda caanka Mark Lawrenson Asigana wuxuu qabaa aragtidaas mid lamid in Talyaaniga 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Maxaa ka dhexeeya labadan xul? Talyaaniga wax guuldaraama aysan kala kulmin Biljamka tartan caalami hore. Afar jeer isaga hor imaadeen, saddex jeer ka mid waxaa guuleysteen Talyaaniga, hal mar barbardhac ay galeen. Sidoo kale tan ogaada, markii isugu dambeysay tartan caalami isaga hor imaadeen waxay ahayd Euro 2016 group stageka, kulan lagu ciyaaray magaalada Lyon. Talyaaniga 2 gool 0 ku badiyeen. Emiliano Giaccherini iyo sidoo kale Graziano Pelle ayaa guusha siiyeen xul kubadda cagta Talyaaniga. Kulankan wuxuu noqon doonaa midkii shanaad oo ay dabcan labadan xul isaga hor imaan doonaan tartan caalami ah. Afarta kulan hore iska hor imaadeen, Talyaaniga wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Belgiumka waxay sameyn doonaan taxadir badan. Waxay ogyihiin Yuradii ugu dambeysay 2016 marxaladda markii lasoo gaaray quarter finaalaha inay guuldaro la yaab la kala kulmeen Waleska, markaas oo dabcan 3 gool 1 dabcan looga badiyey. Dhinaca kale markii aan fiirno Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, afarta Euro ugu dambeysay kasoo muuqanayaan mar walba waxay soo gaareen quarter finaalaha. Euro 2008 quarter finaalaha soo gaareen, waxaa goolkulaad ama rigorooyin ku reebeen Isbaanishka. Euro 2012 goolkulaad waxay ku reebeen dabcan England, finalka ay gaareen. Sidoo kale Euro 2016 marxaladan waxaa ku reebeen Jarmalka oo goolkulaad ee lagu reebay. Caawana ma noqon doontaa markii afraad oo isku xigto in dabcan kulan Euro ah oo quarter final Talyaaniga ciyaarayaan rigorooyin lagu kala bixi doono? Dhinaca kale Talyaaniga waxay sameeyeen national record ama score u gaaray, maadaama 12 kulan oo isku xigtay ay guuleysteen. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 34 gool, waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya. Sidoo kale Talyaaniga 31-dii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, 26 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen. Italy oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay September 2018 kulan ka tirsanaa tartanka Nations League oo ay dabcan guuldarro 1 gool 0 kala kulmeen Portugal. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Belgiumka ayaga kama liitaa markii laga cabir qaatay 27-da kulan ugu dambeysay ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyay, 23 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Kulankii ugu dambeeyay Belgium laga badiyeyna wuxuu ahaa dabcan 2019, ciyaar ay dabcan Ingiriisku la ciyaareen garoonka Wembley tartanka Nations League oo 2 gool 1 looga badiyay October 2019. Marka laba xul oo waqtigooda ugu fiican ku jira iska hor imaan doona, inkastoo Belgiumka dhibaatooyinkii qabaan ay tahay ciyaartooyda key playerska Kevin De Bruyne iyo Hazard dhaawacyo kala duwan ay qabaan, laga yaabo in kulankan lagu soo bilaabo, macquulna ay tahay xitaa inay seegaan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firino sheekooyinka jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan iyo soo kale qodobada kale ee soo baxay maanta. Jaraa'idada inta badan waxay ka sameeyeen midnimada Talyaaniga iyo xulkooda inay guwaabinayaan, maadaama dabcan Yuurada ay la ciyaaraan xul kubadda cagta ee Belgium. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihin dhammaanteen waxaan garab taagannahay xulkeena. Weliba coverka waxay seen Lorenzo Insigne iyo ninka lagu magacaabo Nicola Barella. Waxay leeyihin macalin Mancini xulkiisa waxay sameeyeen diyaar garow ugu muhiimsanahay. Sidoo kalena waxay leeyihin Belgium kama cabsanayno, waa xul dabcan waxay leeyihin dhaqan ahaan ciyaaraha Yuurada aan ka adagnay tartamada caalamiga ah. Saa darteed Corriere dello Sport waxay qabaan in Munich iyo Allianz Arena caawa Talyaaniga ku dabaaldegi doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo shaqada kooxda Roma bilaabaya, sababtoo 5-ta bishan Julaybo tababarka kooxaha Yurub uu bilaaban doonaa. Jose marka magaalada Roma uu soo gaaray si uu dabcan shaqadiisa Roma official ahaan u bilaabo. Ninkaana dhowaana wuxuu ahaa dabcan football pundit ama ciyaaruhu ka faalloonaya Yuurada ayuu dabcan isku sii boojeenay, laakiin hadda shaqadiisa dhabtay Roma toddobaadkan uu bilaaban doonto. Tuttosport kasii daran, waxay dhaheen dhammaanteen kama aamusi doono garab istaaga Talyaaniga. Coverkan waxay sin ciyaartooyda muhiimka sida Bonucci, Insigne, Immobile. Waxay dhaheen waxaa la joogay xilligii mar kale Talyaaniga iftiimin lahaayeen oo ay magaalada Munich qabsan lahaayeen. Weliba waxay leeyihin Tuttosport waxaan ka faa'iideysan karnaa diyaar garowga Belgiumka oo aan wanaagsaneyn, sababta waxay leeyihin Hazard iyo Kevin De Bruyne 100% fit ma ahan. Dhinaca kale jaraa'idkan Torino kasoo baxay waxay leeyihin Giorgio Chiellini libaaxa wuu diyaarsan yahay, wuxuuna diyaar u yahay libaaxa kale Lukaku inuu cagta cagta u saaro oo uu la dagaalamo. Inkastoo Chiellini dhibaata dhanka muruqa labada kulan ugu dambeysay ku seegay, haddana ciyaaryahankan wuxuu ballan qaaday caawa inuu kasoo bixi doono kaalintiisa ku aadan in halista ugu weyn Talyaaniga qofkii kala kulmi karaan cid kale maha Lukaku inuu dabcan si gaara bartilmaameed kaga dhigan doono. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen CR7 Juventus sii joogay kadib markii agaasimayaasha kooxdan maamulka shaaca ka qaaday Ronaldo inuusan soo gaarsin wax fariina ku aadan oo kooxda inuu ka tagay. Saa darteed waxay leeyihin marka macallin Max Allegri Ronaldo wuu xisaabsan doonaa, sidoo kale qorshihiisa kale ambalaankiisa kale suuqan wuu degsan doonaa, ay qayb ka tahay in ciyaartooy muhiim uu soo qaatay sida Pjanic oo kale, Locatelli, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus haddii uu heli karo ninka lagu magacaabo Vlahovic oo u ciyaaray kooxda Fiorentina. Marka macallin Max Allegri lugtuu awal ka xirnay, hadda lugtiisa way furan tahay, suuquu toos u geli doonaa marba haddii CR7 kooxda uu sii joogayo. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana dabcan waxay cover ka siiyeen calanka Talyaaniga iyo ciyaartooyda squadka oo ay leeyihiin dhammaanteen waxaan garab taaganahay Azzurri. Waxaa la jooga iyo ka dhawaajeen xilligii aan gaari lahayn guushii taariikhiga ahay. Waxay leeyihiin Mancini xulkiisa 3-dii sane ugu dambeysay performancega ay soo wadeen ma ahan dabcan mid qabyo looga tegi karo, keliya waxaa lagu dhamaystiri karaa ay ka dhawaajeen Belgiumka inaan ka badino, oo waxay leeyihiin dabcan aan gaarnay samafinaalaha. Sidoo kale tan waxay qabaan jaraa'idkan in la joogo xilligii Talyaaniga Yurub iyo caalamka ay qabsan lahayn. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Belgium Haddii aan ka badino oo world number one qiimeynta FIFA rankingka, waxaan hubnaa ay ka dhawaajiyeen kalsooni ahaan inaan ku guuleysan karno koobkan. Sidoo kalena waxay leeyihin mustaqbalka Talyaaniga waa mid aad iyo aad u fahay, sababta waxay leeyihin Yuurada keliya kuma xindaabna hamiga Talyaaniga ee ciyaartooydan dhalinyarada ah tayada wanaagsan. Waxay haystaan jaanis kaleeto sanadka dambe koobka adduunka Qatar martigelinayan wacdaro kaga dhigi karaan. Sidoo kale La Gazzetta Sportiva waxay ka hadleen Romelu Lukaku oo ay dhaheen the big man, ninka awoodda badan ee ka tirsan Inter Milan. Waxaa loo haya ay ka dhawaajiyeen another big man, ciyaaryahan kale awood badan, waana Giorgio Chiellini oo Juventus ka tirsan. Darteed waxay leeyihin battlekan ama dagaalkan caawa gudaha garoon ka dhacay midkii guuleysto ayay guusha raaci doonta ay ka dhawaajiyeen labadan xul. Sidoo kale waxay ka hadleen Hazard iyo De Bruyne oo 100% aan fit ahayn. Sidoo kalena waxay leeyihin jaraa'idkan waxaan hubnaa in labadan xidig 90 daqiiqo aysan ciyaari karin. Haddii kulankan lagu soo bilaabo, waxay leeyihin 60 daqiiqo ka badan ma ciyaari karaan, ama waxaa laga yaabaa 60 daqiiqo kadib in la keeno labadan ciyaartooy, ama waxay leeyihin labadan ciyaartooy midkood in lagu soo bilaabo, midna uu bedel kusoo galo. Dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kooxda Milan oo dhigeeda dabcan Brescia kala heshiisay qiimaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo. Milan ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kale tan Milan ugu dambeyntii waxay bixinaysaa lacagaha gaaray 20 milyan oo euro si xidigan ula wareegaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan ciyaaryahanka Australianka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo isku haystaan kooxaha Roma, AC Milan iyo Arsenal. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 25 milyan oo euro oo ay ku dooneyso kooxdiisa RB Leipzig. Marka Sabitzer loolankiisa ay Milan kusoo bineen, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan kooxda Man United oo digniintii ugu dambeysay siisay dhigeeda AC Milan ku aadan Diogo Dalot, haddii ay doonayaan inay baxshaan 20 milyan oo euro ama dambe aan lagu siinin, haddii kale laga iibin doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Milan waqti badan ma haysato, waxaa la siiyey maalmo kaliya inay kasoo fikiraan sidii ay ku qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot oo xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, maamulka Inter Milan gebi ahaan meesha ka saareen bixitaanka Lukaku, xilli jaraa'idada Ingiriiska 24 saac ugu dambeeya daabacayeen in Chelsea ay diyaarinaysa dalab gaaray 90 milyan oo pound inay ku wareejiyaan Inter Milan si ay kaga soo qaataan Lukaku. Laakiin Beppe Marotta, mas'uulka ugu sare Inter Milan, wuxuu leeyahay Achraf Hakimi ayaa dabcan ugu dambeeyay big star oo kooxda ka baxo, ciyaaryahan kale oo kooxda ka baxaya ma jirto, ka dhawaajiyay mas'uulkan. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain maanta ciwaanada waxaa haysta ninkii Sergio Ramos ah oo dabcan ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain, 2 sano contract la gaaray. Sidaa darteed jaraa'idka caanka ee Marca coverkooda waxay u kala qaybiyeen Ramos oo wata funaanada dabcan Paris Saint-Germain iyo sidoo kale xulka Spain funaanadooda kulanka ay dabcan St Petersburg kula ciyaareen xul kubadda cagta Switzerland. Marka koowaad waxay dhaheen waxaan u baahanay inaan ka badan Swisska si aan u gaarnay, ka dhawaajiyeen semifinalaha. Macalin Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaan kooxda ugu bandhiga fiican Yurada, waxaan kalsooni ku qabaa, ayuu ka dhawaajiyay, koobka inaan qaadi karno. Sidoo kale Jordi Alba kulankan wuu ciyaarayaa, jugtii uu qaban uu kasoo kabtay. Waxay kaloo ka hadleen dabcan xulka Switzerland oo wax walba laga filan karo maadaama Faransiiska ay kasoo takhaluseen. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Belgium iyo Italy, kulan xiiso badan oo ay ka dhawaajiyeen labadan xul midkii guuleysto in Isbaanishka ay ku aadeen haddii Isbaanishka kasoo baxaan xulka Switzerland. Sidoo kale waxay ka hadleen Sergio Ramos oo ay dhaheen boorsadiisa wuxuu xirxirtay dhankaasi Paris Saint-Germain, walaalkiisa oo wakiilkiisa ka ah wuxuu la kulmay maamulka Paris Saint-Germain, 2 sano contract uga soo qaaday. Marka Ramos ugu dambeyntii Paris uu ku biiraya. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen kooxda Barcelona xaalad adag ka jirta. Waxay leeyihiin dabcan Barcelona dhaqaale fiican meest, waxaa qasab ku ah marka koowaad intaysan Leo contract cusub ka saxiixin dhammaan ciyaartooyda kooxda ku sugan kuwa mushaarka fara badan qaata inay iska diraan, ciyaartooyda aysan u baahnin iibiyaan, kadib ayay Messi diiwaan gelin karaa. Saa darteed Marca waxay leeyihiin waxaa macquul ah Messi horyaalka markuu bilaabo rabo bisha Agosto in la diiwaan geliyo oo bishan July Barcelona ay ka shaqeynaysa qaabkii dabcan kooxda qasnadeeda lisugu dheelitiri lahay. Shabakada AS markii aan fiirin waxay dabcan coverka siiyeen Alvaro Morata, waxay dhaheen "Hunger for glory", waxaan baahi badan u qabnaa guul. Waxay leeyihiin Isbaanishka haddii ay ka badiyaan Switzerland ay semifinalaha gaaraan, koobka waa la siin karaa. Sababta waxay leeyihiin labada jeer ugu dambe Isbaanishka semifinal gaarin koobkan ayaa ku guuleysteen, waan 2008 iyo 2012. Marka waxay leeyihiin wax kastaa macquule haddii Isbaanishka ay sii dhawaadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Hazard iyo Kevin De Bruyne oo shaki weyn la gelina caaw inay ka hortagaan Talyaaniga, inkastoo ay leeyihiin dabcan Belgium waxay isku haleyn doonaan Romelu Lukaku iyo goolayaha saameyntiisa Thibaut Courtois inay Talyaaniga ka hortagaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Ramos wuxuu aaday dhankaasi Paris Saint-Germain, walaalkiisa wuxuu la gaaray heshiis kooxda Paris Saint-Germain. Walaalkiis lagu magacaabay Rene Ramos ayaa arrinkan dhameeyay, 2 sano contract ah ayuu helay. Waa dabcan qandaraasku ka waayay kooxda Madrid ayuu Ramos Paris Saint-Germain ka helay, waxaana si rasmi loogu dhawaaqi doonaa maanta gelinka dambe ama waxay leeyihiin weekendiga toddobaadka dhamaadkiisa. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Real Madrid iyo Manchester United wadaxaajooda u socda meel dhex marayo. Haatan waxaa la sheegay United inay dheheen 45 milyan oo euro ka badan ma bixinayno, halka Madrid ay doonayaan 50 milyan oo euro Raphael Varane ku doonayaan. Laakiin jaraa'idkan waxay ugu dambeyntii waxay u badan tahay labadan kooxood inay meel dhex isugu imaan doonaan. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay coverka siiyeen macalin Luis Enrique. Wuxuu dhahay waxaan isku diyaarinaysaa ku gaarleen semifinalaha. Enrique wuxuu leeyahay Switzerland waa xul dhib badan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan xulka Yurada ugu bandhiga fiican.
Waxaan u baahan ka dhawaajiyay bandhigeena 100% sarena u qaadno. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan Isbaanishka mustaqbalkooda inuu ifaayo, Yuuradan iyo koobka adduunkan wacdare ay ka dhigi karaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay Eric Garcia kulanka inuu ciyaari karo, inkastoo jug ay soo gaartay kulankii ugu dambeeyay, haddana wuxuu sheegay fit inuu yahay daafacan Barcelona ku biray oo kulanka caawa lagu soo bilaabay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ilaa caawa kulan classic wuxuu dhexmari doonaa Belgium iyo Talyaaniga oo ay leeyihiin magaalada Munich ay isagoo hor imaan doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Xavi Hernandez, legendiga Barcelona kuweyn, wuxuu yidhaahday dabcan ama uu ka hadla xaaladda Messi. Wuxuu dhahay dabcan Messi wuxuu u baahan yahay Barcelona, Barcelona waxay u baahan tahay Messi, labadaa ma kala tegi karaan ayuu ka dhawaajiyay Xavi. Sidaa darteed Xavi wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa in Leo contract cusub saxiixi doono. Sidoo kale Xavi wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyey wiilka lagu magacaabo Pedri oo qadka dhexe Isbaanishka u maamulaya kooxda Barcelona. Kani wuxuu leeyahay ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, da'da uu jiro iyo mas'uuliyaddu qaadan wuxuu dhahay aad ay u kala fog yihiin. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay ka hadleen Sergio Ramos oo kusii jeeda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan waxay leeyihiin kooxda Faransiisku xoojin doonaa, taasoo awoodeeda sare usii kici doonto. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska aan firino sheekooyinka maanta ka jiraan Jimcaha iyo jaraa'idada waxyaabaha ay daabacayeen. Jaraa'idada markii aan firino covers ku haystaan xulka Ingiriiska diyaargar ugu jiraan kulanka Ukraine. Si gaara waa dabcan ninka lagu magacaabo Jack Grealish saxaafadda la hadlay, wuxuu yidhahday bandhigeena aad u sarreeya. Sidoo kalena wuxuu waxaan ku faraxsanahay Ingiriiska inay haystaan ciyaartooy garbaha ka duuli kara, kuwaasoo iscaawin karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Jack Grealish, haddaa aniga noqon lahay, hadduu Sancho noqon lahay, Raheem Sterling, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Rashford, Phil Foden, Bukayo Saka, dhammaanteen wuxuu leeyahay tayada aan leenahay waxaan diyaar u nahay inaan xulkeena kaga caawino inaan Ukraine garaacno, koobkana gacantaan ku dhigno. Marka Jack Grealish wuxuu leeyahay ciyaaraha waa ku raaxaysanaynaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xulalka naga soo horjeedaan aad ay u cabsanayaan maadaama aan haysano attackers tay wanaagsan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa qayb ka ah Man United waxaa kula jirta Real Madrid oo ay leeyihiin dabcan Jadon Sancho next United waxaa u xigi doono ninka lagu magacaabo Raphael Varane qaabkay ku keeni lahayn. Aan sii fiirno qodobada kale lasoo daabacay, waxaa qayb ka jaraa'idada Ingiriiska inay leeyihiin ugu dambeyntii ninkii Sergio Ramos uu iska diiday Premier League inuu soo aado xilli dalab uu ka helay dabcan Manchester City, wuxuuna ka doortay kooxda Paris Saint-Germain. 35 jirkan Paris 2 sano contract la gaara, sida haatan shabakad ESPN ay daabaceyso. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Man United ugu dambeyntii dooratay weeraryahanka xagaagan ay keenayso, waxayna soo qaadan doonaa Dominic Calvert-Lewin oo 24 jir u ciyaara Everton. Ingiriiskan waxay ku heli karaan 50 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxdii Arsenal waaga ku baryi rabo, sababtoo daafici ilaashanaya ninka lagu magacaabo Ben White. Waxaa la sheegay markaan Everton inay ka dulqaadi rabto oo ay Everton diyaar u yihiin 50 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Brighton, wuxuuna noqon doonaa macalin Rafael Benitez saxiixiisa ugu horeeya. Marka Arsenal ciyaaryahan meel cidlaa u yaalay haatan baxar uu ka galayaa, sida ay daabacay shabakada Daily Mail, oo waxaa ka dulqaadi rabta Everton. Dhinaca kale Nuno Espirito Santo oo noqday tababaraha kooxda Spurs, waxyaabaha laga ballan qaado waxaa ka mid ah kabtan Harry Kane kooxda in lagu celin doono, inkastoo Ingiriiskan weli uu rajeynaya kooxda inuu isaga tago, laakiin Nuno waxyaabaha kooxda ku imaado waxaa qayb ka ah in Kane kooxda lagu celin doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, kooxda Arsenal waxay xaqiijisay inay xiise gaar u qabto soo qaadashada Manuel Locatelli oo 23 jira, laakiin kooxdan waxay beenisay dalab rasmi ka gudbisay oo ay Sassuolo gaarsiiyeen, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Ingiriiska lagu magacaabo James Ward-Prowse oo 26 jir u ciyaaray Southampton waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Aston Villa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ugu dambeyntii waxay go'aansatay laba ciyaartoy midkood inay soo qaadato, kuwaas oo bedel u noqon kara Gini Wijnaldum oo kooxda isaga tagay. Ciyaartoydaas waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Yves Bissouma oo u ciyaara kooxda Brighton, 24 jir Maali ah, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo 29 jir Hollandees oo Ajax u ciyaaro. Labadan ciyaartoy midkooda soo qaadan doona Klopp bishan July inta lagu guda jiro, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs macalinkeeda cusub Nuno Espirito Santo wuxuu dalbaday ciyaaryahan kaga soo tagay kooxda Wolves Ingiriiska lagu magacaabo Conor Coady oo 28 jir in dabcan kooxda loo keeno, inkastoo Everton ay ku haysato, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale Spurs waxay ku dhawaaday qaadashada daafaca Jabaaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu oo 22 jir u ciyaara kooxda Bologna, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 15 milyan oo euro, inkastoo daafacan xiisa u qabaan kooxaha Man United iyo Atalanta, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay banaanka soo dhigeen ama suuqa soo dhigeen Willian oo 32 jir, waxay dhaheen koox raadso, inkastoo ciyaaraankan qandaraaskiisa hal sano ka harsan yahay. Arsenal culays xooggan ku haya, sababtoo toddobaadkaas wuxuu ka qaataa in ka badan 200,000 oo pound, sida haatan Football London daabaceysana. Kooxda Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay soo dalbadeen Willian, waxayna diyaar u yihiin toddobaadka inay siiyaan ku dhawaad 160,000 oo pound. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.